Dadka reer Hirshabeelle ay gurmadka u fidinayaan, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ou sheegay waa reer Galmudug. Kaalintiisi ruuxu gabay ayaa loo gurmadaa. Reer Galmudugow, waa isgabteen.
Nin baa wuxuu tiriyaa la ciyaarta la yidhaahdo weliskada. Marka wuxuu yidhi baa layidhi, in dhan baan joognaa oo jinna xarigga ugu jiray ee balaan caawa jimicsano. Horta in dhan baan isu soo gaari lahayna, isu soo gaari. Caawa aan jimicsano.
Hayaay, hayaay, hayaay! War waa maantay, war maantay waa Hirshabeelle oo gacmaha ishaysata, labadii maayar ee Hirshabeelle oo gacmaha ishaysta. Galgaduudna waa uga dhex jeedaa. Tolow, tolow, ma diyaarad ayay isku soo raaceen ayaamaha dhowaay? Hirshabeelle labadeeda gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, gaari madaxu isagama gudbi jirine. Hor aaway guddoomiyihii gobolka Shabeellada Dhexe?
Muddo dheer waxaan ku taameyn inay labada gobol si xor anagoo gaadiidkeeda wadano aan meeshaan rabna tigi karno, Beledweyne tigi karno, gobolka Shabeellaha Dhexe imaan karno oo meel kasta aan ku tigi karno. Waxaan rajaynaynaa ifafaaladaas Ilaahay maanta uu noo rumeeyey qayb ka mid a, qaybaha kaleentana hadduu Ilaahay yidhaahdo way noo dhammaystirmi doonaan.
Aaway guddoomiye Cali Jeyte? Warkan guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayra Makaraan sheegaayo ma isla qabtaan oo lugmaad isugu tagteen?
Haddii laysu yimid oo gacmaha laysu soo taagto iyo haddii dadkii dhulka lahay dareemeen oo khiyaaligii inuusan shaqaynayn ay fahmeen, jimicsiga runtaahi xagguu jiraa? Bariguu jiraa jimicsiga runtaa.
Jimicsiga runta ah bari ayuu jiraa. Micnaheedu wuxuu ka dhigan yahay Shabaab gobolka Shabeellada Dhexe ayuu ku haray. Aawa guddoomiye Axmed Mayra Makaraan? Maadaama maamulka Hirshabeelle Shabaab ou gabangaba ka yahay, Shabaab ma sii baacsan doontaan mise waad ka soo hari doontaan?
Meel kasta iyo meesha ay joogaan iyo gobollada inta kale ay ku jiraan oo diriska nala kama heli doono dadka maaragtay intay ku jiraan gobolladaas kaleentana.
Guddoomiye Cali Jayte, Shabaab maxaad u taqaanaa? Waase niman nuucee ah?
Shabaab waa dilaa fayrus ah. Intuu ku jiro dalka iyo dadka dhexdiisana nolol dadeed ma jirto. Intaasaa ballankeenu yahay.
Guddoomiye Axmed Mayre Makaraan, saaxiibkaa Cali Jayte oo ah maayarkii gobolka Hiiraan, dhiggaagii kale, maxaad leedahay?
Gudoomiyaha saaxiibkay iyo aniga muddo badan juqaa lagu jiray, welina juqda waa lagu jiraa, lagana bixi maa intayba joogaan ayaga qayb ka mid ay joogaan. Waxaan ku faraxsanay inaan maaragtay safarkii dheeraay oo ku jirna maalmahan iyo bilahan ku soo jirnay, inaan aniga iyo saaxiibkii asla safarka uu soo waday aan maanta meeshaa isugu nimid. Berina meel kale isugu tigi doonaa, ilaa meel kastaas la tagnaan hadduu Ilaah yidhaahdo halganka waa sii wadaynaa.
War aaway, aaway, aaway Xildhibaan Jacfar? Xildhibaan Jacfarow, reer Hirshabeelle maxaad leedahay?
Waayadan waxaan u malaynaa ma dhicin in safar inta aan ka soo baxa Xamar soo maro Shabeellada Dhexe oo Hiiraan mara oo Galguduud u gudba. Ilaahay maanta inuu suuro geliyey ayadoo wax shiddo ah iyo wax dhiba iyo wax aysan jirin oo si nabad aan kusoo wada noqday aniga iyo maantana aan joogno inta u dhexaysa Ceeldheere iyo Ceelbaraf.
Madaxda Hirshabeelle iyo haddii labadii mas-uul gacmaha maanta ishayaan, markhaatina aan ka nahay, shacabku noo yahay maqsuud. Shabaab mool baa la go'ay, ma yeeraan bay noqdeen, naftooduna maara ma leh. Sidii duul maafiya waxay maatida dubtaan, kitaabka ku meel maraan. Ilaah baa muujiyo, xaq baa laga miisayaa, xaq baa laga miisayaa. Maadaama gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe 5-tii sane oo lasoo dhaafay aan marnaba wax madax ah dhulka marin, labadii guddoomiye ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe inta isku soo lugeeyeen ayagoo dhulka maraya oo caadi u lugaynayoo socda ay gacmaha isla soo gaareen, ay khudbad xasaasi ah wada jeedinayaan, waa guul u soo hoyatay reer Hirshabeelle.
Waa maamulkii ugu horreeyey ee sida muuqata argagixisada Al-Shabaab si buuxda inta la isaga kaashaday ciribta looga dhiftay. Sida maantay aan ognahay oon wada garwaaqsannahay, maamulka Hirshabeelle degmada Aadan Yabaal ayuu Shabaab uga dambeeyaa. Waa taas balaan caawa jimicsado. Jimicsiga dhabta ahi bari buu yaallaa. Bariga laguu sheegayo waa degmada Aadan Yabaal, ayadana gacantaa la saarayaa. Dadka reer Hirshabeelle ay gurmadka u fidinayaan, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ou sheegay, waa reer Galmudug. Kaalintiisii ruuxu gabay ayaa loo gurmadaa. Reer Galmudugow, waa isgabteen. Maantay walaalihiin reer Hirshabeelle waa idiin soo socdaan ee ayaga garabka dhigta. Maantay walaalihiin reer Hirshabeelle waa idiin soo socdaan. Caawa ama berrito waxay ka farxala doonaan degmada Aadan Yabaal. Bacdigeedna adinkay gurmad idiin soo wadaan, gurmad loo wada jiro. Sida aad aragtaan, waxaa Wabxa la geynayaa hadda Xildhibaan Jacfar. Sida hadda aad u jeedaan, Xildhibaan Jacfaraa la wadaa maanta. Waddow maraa loo banneeyey, Wabxana waa la geynayaa. Ka soko ninkaas waa la ambabixinayaa. Aadan Yabaal haddii laga soo faraxashana waa laydiin imanayaa. Walaalihiin baa idiin soo socda. Furmaha ka bixi lahaydeena, hub tiro badan meel dhiga lahaydeena, iska baala xooftay lahaydeena, waxaas cid idinka yeelaysa ma lahan. Reer Hirshabeelle markay idiin yimaadiin, labaad mid yeelaysaan: aagaga gadaalaad uga baxaysaan, waa la idiin qabanayaa deegaanada Shabaabna waa laydinkaga nadiifinayaa, ama walaalihiin baad kaasha doontaan oo gurmadka la idiin soo fidiyey ayaad qayb ka qaadan doontaan, dhulkiinnana ku nabadaysan doontaan, ilaan adinkaa isgaadhsiiyey heer la idiin soo gurmadee. Waxaan leeyahay reer Hirshabeelle, walaalaheen, soo dhowaada, maadaama aad noo soo socotaan. Haddaan reer Galmudug nahay, waan idin sugaynaa. Dalka adinkaa iskale, laydinkama lahan. Dadku waa dadkiinni, dalku waa dalkiinni. Galmudug iyo Hirshabeellena waa laba maamul oo mataano ah, waa laba maamul oo mataano ah. Mataanana dharka waa wada gashadaan. Soo dhowaada marka, soo dhowaada. War muuqaalka sheergareeya, nacalla shaydaan ku taale. Maantay reer Galmudug ayaa gurmad loo fidi rabaa. Maantay reer Galmudug ayaa gurmad loo fidi rabaa. Sheergareeya muuqaalka, nacalla shaydaan ku taale. Gaarsiiya ummadda kala gaarsiiya, madaxda Galmudugna gaarsiiya warka. Laakiin aniga waxaa iga codsiya share-ta, like-ta, follow-da iyo channel-kayga Hanmaal Media oo subscribe tidhaahdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.